Xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa maanta lagu arkayay dadweyne fara badan, kuwaasi oo taageeraya go'aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka. Isku soo baxan oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa muuqaal ahaan laga dareemayay inay ka qayb ahaayeen madaxda, shaqaalaha dowladda, arday, ururka qaranka ee NAW iyo cuqaal mishaarka qaata xukuumadda. Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu fadalacad muddooyinkan dambe gobolka Awdal oo ka hadlay isku soo baxan ayaa daaha ka rogay in taageerista ay dabada ka riixayaan maamulka dowladdu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taageerada gobolkani way caddahay, salaadiintiisa, dhaqankiisa, cuqaashiisa dhammaanba way ogyihiin. Reer Somaliland waa nahay, waxaanse rabnaa wixii aan ku noqonayna inaan helno saamigayagii oo xaq aan u lahayn inaan helno. Inaan kolba meelna noo mara habaabiyo oo dhinac kalena noogu duwo maahin, mana mutaysan, kamana helayno. Maxaa ahayd, waxaan rabnaa inaan waxayagii oo cad helno. Waxaan food ku geli doonaa markay xaaladuhu kala caddaadaan. Somaliland midnimadeedu waxay ku xidhan tahay cadaalad. Cadaalad inaan la helay ku xidhan tahay. Tu la isku qasbayo oo ciyaala iskuulito dirayska laga soo dhigo la odhanayo halkaa gobolka Awdal baa waxaa maahin, mara habaabin weeyi taasi. Xaqiiqada ha laga hadlo, ha loo soo noqdo. Dad wax wadale haddaan nahay, miiskaan iskugu yimaado. Shalay miis baan ku heshiinay, maantana miiskiibaa meesha saaran. Dadku dadkii shalay maahin, way isbedeleen. Adduunyaduna isbedel bay ku socotaa. Ina isbedelkaa laga qayb galo oo xaqiiqada laga qayb galo. 20 sannadood buu gobolka Awdal sugayay, waan iska qatanay, waan sugaynay. Maanta waana nala yaaban yaho, maxay la hadleen baa nala leeyahay. Waar waxaan lahay raggu ha bal ha yar maydhaydhaan oo gacmaha iyo madaxa wejiga ha cadsaystaan, ininkana waynu soo dayayaan baa lahay. Tii baan weynay maanta. Dalka waxaaba lagu daray wax kale oo dhulboob baa lagu daraya. War waxaas wax soconaya maahayn. Nabadgelyadu waa inoo wada dan, dadka iyo dalka iyo diintaba way ku fiican tahay. Annaku waxaan rabno oo qurhaata ma jirno, rabshado iyo buuq ma rabno. Nabadgelyadu annakana waa noo dan, idinkana waa inii dan. Waxaan rabnaayo qurhaata xaq wixii aan u lahayn ka gobol ahaan, ka qoomiyad ahaan inaan helnaan rabnaa.
Inkastoo siday la wareedyo xogogaalahan ku hayno salaadiinta ugu tunka weyn le gobolka Awdal in lagu marti qaaday kulankaasi, balse aanay ka soo daahirin goobtaasi. Hase ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee kulamo noocani oo kale ah ay soo bandhigaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme lagu taageerayo go'aanka xukuumadda ee kala qaadista doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba dadweynaha ku nool gobolka Awdal ayaa ay ka go'an tahay go'aankii salaadiinta ee xilligii tabashada ee nuxurkiisu ahaa in aan wax doorasho ah dalka ka dhicin ilaa iyo saami cadaalad ay helaan dadka ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.